Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Axmed Xasan Awaadan, ayaa maanta agab isugu jira kutubta Qur'aanka Kariimka, dawooyin iyo sidoo kale agabka nadaafadda maanta ku wareejiyey taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Awdal. Agabkan oo ah mid 3 biloodla ayaa loogu talagalay maxaabiiska ku xidhan xabsigaasi, waxaana munaasabadda wareejintan agabkani goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdal, iskuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal iyo sidoo kale agaasimo waaxida ka socday wasaaraddaasi, Sacaada Cabdilaahi Maxamed, iskuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda haweenka iyo carruurta ee wasaaraddaasi, Simahaan Ibraahim Cabdilaahi, oo halkaas ugu horreyntii ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Hadda waxaanu ku sugannahay xabsigii dhexe ee gobolka Awdal, magaalada Boorame. Waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimaha waaxda caruurta iyo xogayaha gobolka, taliyaha xabsiga. Oon kulankani oo ah maanta shaqo howlgal ka mid ah howlihii maanta ay u socotay wasaaraddu. Waxay xabsiga loo keenay alabkaad arkaysaan, waana joogto uu xabsigu u qabto oo bilo ah oo deeqaha uu xabsigu wasaaraddu soo gaarsiisay ka mid tahay.
Annaga oo maanta xabsiga uu agaasimuhu ku wareejin doono dawooyinkii 3 biloodlaha ahaa, dawooyinkaasoo basically la keeno loona keeno xabsiga dadka ku jira ee maxbuusiinta ee aan dibadda u bixi karayn, dawooyinka loogu talagalay sida tiwii gastriga iyo kuwa basic-ga ah ee aanu dhakhtaradu qorin ee laakiin markiiba qofka la siin karayo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Axmed Xasan Awaadan, oo isna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey agabkan ay maanta ay wadaan.
Sidoo kale waanu joogno xabsiga dhexe ee Boorama ee gobolka Awdal, oo sidii caadada ahayd ay wasaaradda cadaaladdu ku soo gaadhsiiso iyadoo loo eegayo kolba xaaladda taagan, maantana aanu soo gaadhsiinay dawooyin iyo kutub iyo agabka nadaafadda. Sababaha loogu doorbiday in wakhtigan lasoo gaadhsiiyo alaabtaasi ay tahay maadaama bishii Rabadaan ay nagu soo food leedahay, maxaabiisteennu ay yihiin dad nugul oo u baahan inay helaan waxyaabo fara badan, inay helaan bal at least kutub ay sanad ugu diyaargaloobaan bisha Rabadaan, dawo oo tii antipain-kiiye bal hadday wax emergency kadis yimaado ay la siin lahaana, oo iyadu mar walba dawadaasi qayb ka ah agabka joogtada ah ee la soo gaadhsiiyo qayb ka ah. Waxaa naga go'anka wasaarad ahaan inaannu ka war hayno maxaabiista si joogto ah oo kolba xaaladda ay ku sugan yihiin iyo waxay u baahan yihiinba aanu meeshaan ka dooni karnaba aanuga doonno.
Waxaa iyagna dhankooda si weyn ugu mahadnaqay wasaaradda cadaaladda ee Somaliland taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Awdal, Gaashaale Dhexe Axmed Nuur Cadar, iyo xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Mustafa Duuduu, waxayna yidhaahdeen.
Anigoo ah taliyaha xabsiga gobolka Awdal Boorama, Gaashaanle Dhexe Axmed Nuur Cadar, waxaan maanta halkan kula wareegay in dawo ah, kutubta Qur-aanka Kariimka ah iyo alabkii nadaafadda qayba, taasoo waxqabadka ay uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha waaxda cadaaladda ee gobolka Awdal, Sacaada, oo agteeda taag. Waanan kala wareegay si mudnaasho iyo karaamo leh yaanu la wareegnay.
Waxaan nimidnay oon soo booqanay jeelkii Boorama oo alxamdulilah rabbil caalamiin waxaasoo agaba ee ka sheekaystay agaasimo waxiidku maanta lagu wareejinayo oo dawo iyo kutubba leh. Ma aha markii koowaad ee agaasimuhu yimaado gobolka. Xoogaa 2-3 bilood ka hor waxaan nimidnay mataqaanaaye jeelka oo sidoo kale agab ku wareejiyey. Ka gobol ahaan waan soo dhaweyna, waana bogaadinayna shaqada wanaagsan ee waajibka ku ah wasaaradda cadaaladda ay gudanayso.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.